Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal, saaxiibayaal idinkugu soo gudbi doonana barnaamijyadeedkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya Kenya oo xiriirka u jartay Soomaaliya, William Ruto madaxweynaha cusub ee waddanka Kenya oo go-aan culus ku gaaray in uu xiriirka si toosa ugu jaro madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleba dowladiisa Soomaaliya. Khilaafkii ugu cuslaa ayaa soo kala dhex galay. Farmaajo ayaa arrinta tanfalkiyey, Abiy Axmed ayaa kala shaqeeyey, maadaama William Ruto uu yahay saaxiibka Abi iyo sidoo kaleba saaxiibka Farmaajo. Wararkii ugu dambeeyaan daawadayaal idiina xoga macluumaad oo sira iyo codad sir ah oo la duubay oo laga duubay madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya ayaa halkaa kusoo qaadan doonaa. Xasan Sheekh iyo William Ruto oo isku gafaya, is-aflagaadeynaya ayaa codod laga duubay. Barnaamijkeena ayaana saaxiibayaal idinkugu soo dhex gudbin doonaa. Hay-adda duulista hawada Soomaaliyana waxaa laga soo warinayaa musuq maasuq kii ugu cuslaa. Maareeyaha hay-addaas ayaa wajahaya eedeemo iyo sidoo kaleba dacwo, maxkamad ayaa looga yeerayaa. Hay-adaha kale ee dowladda ayaa iminka waxay ka naxsan yihiin arrinta tan, waxaana barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa shaqaalaha hay-adda duulista hawada oo wada dacwo kalena maareeyaha hay-addaas. Barnaamijkeena arrimo kale oo la xiriira Etoobiya ayaan soo qaadan doonaa iyo dowladda Etoobiya oo ka hortimid barnaamij ka baxay TV-geeda oo lagu weeraray dowladda Federaalk Soomaaliya. Daawadee saaxib, muuqaalka like saar, sina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saaray channelka, furaga baleelka si durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaalada aynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawadeela socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana daawadee saaxiib, waxaad kusoo dhawaataa faqidaada ama oo falaqaynta qodobadii aynu soo dulmarnaynu ku bilowno. William Ruto ayaa markii ugu horeysay ka hadlay xiriirka kala dhexeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha cusub ee waddanka Kenya William Ruto ayaa markii ugu horeysay ka hadlay xaaladda Soomaaliya iyo xiriirka kala dhexeeya madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. William Ruto oo waraysi siiyey telefishinka CNN ayaa xaaladda Soomaaliya ku qeexay mid cakiran oo ay adag tahay in la bixiyo, sida uu hadalka u dhigay, balse rajo ka muujiyey in ay wada shaqayn karaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. William Ruto ayaa sheegay in uu horey ula shaqeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama uu ahaa madaxweyne ku-xigeenka Kenya xilligii uu Xasan Sheekh Maxamuud dalka madax ka ahaa muddo xileedkiisii koowaad. Waxaan ku rajo weynahay inaan la shaqeyno isaga iyo beesha caalamka si aan u xalinno caqabadaha ka jira Soomaaliya, si aan u suurtagelinno amaba suurtagal uga dhigno in Soomaaliya iyadu wax ka qabato walaacyadeeda amni, ayuu yidhi madaxweyne Ruto. William Ruto oo la doortay 9-kii Agosto ayay maxkamadda sare ee Kenya waxay doorashadiisa ayiday Isniintii, kadib ku dhowaad muddo bil ah oo uu hor yaalay kiis uu natiijada doorashada kaga hor yimid musharaxii laga adkaaday ee Raila Odinga. Xog aan u helnay ayaa sheegaysa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka qaybgeli doono caleemasaarka madaxweyne Ruto oo Nairobi ka dhacayo 13-ka bishan Sebtembar, lana filayo inuu wadahadal gaara la yeesho. Xiriirka Soomaaliya iyo Kenya ayaa xumaa sanadihii ugu dambeeyey ee madaxweyne Farmaajo, hase yeeshee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii la doortay kadib tegay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, halkaasi oo heshiis uu kula sixday Uhuru Kenyatta, madaxweynaha xilka kasii degaya. Heshiiskaas ayay Soomaaliya dib ugu soo celisay qaadkii Kenya ee uu Farmaajo xanibay, halka la sheegay in Soomaaliya ay Kenya u dhoofin doonto kaluun, taasi oo aan weli dhicin. Waxaa hadda muuqata in cid keliya ay heshiiskaas ka faa'iide ay tahay Kenya iyo shakhsiyaad iyo ganacsato ku dhow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo loo xiray qaadka ka yimaada gudaha waddanka Kenya. Haddaba daawadee saaxib, aynu isdul taagno markaan eedeymaha loo jeedinayo maareeyaha hay-adda duulista hawada Soomaaliya. 22 ka mid a shaqaalaha hay-adda duulista hawada ayaa dacwo ka ah maareeyahooda, waxaana la filayaa maareeyaha in maxkamadii looga yeero.
22 ka mid ah shaqaalaha hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ayaa ku dhawaaqay shaqo joojin, waxayna qabaan cabasho la xiriirta xuquuqdii ay ku lahaayeen hay-adda oo aysan helin muddo ku dhow 3 sano. Dhalinyaradan oo ah shaqaalihii ugu horeeyay ee hay-addu ay qaadatay markii dib loo soo celiyay hawada Soomaaliya ayaa tababar kooban kadib loo kala diray gobolada dalka, balse xuquuqdii ay ku lahaayeen hay-adda ayaa ka maqan muddadaas. Maareeyaha hay-addaas Axmed Macalin Xasan oo ah nin ay aada isugu dhow yihiin madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa bilo ka hor dhalinyaradan la galay heshiis, balse hadda waxay sheegeen in uu uga baxay. Axmed Macalin Xasan waxaa la sheegay in hadda uu qortay 22 qof oo kale, kuwaas oo sida uu qorsheynayo uu ku bedeli rabo shaqaalaha hay-adda uga shaqeeya gobolada dalka, kuwaas oo 3 sano xuquuq la-aan ahaa. Mid ka mid a dhalinyarada shaqo joojinta ku dhawaaqday oo la hadlay warfidiyeenada ayaa yidhi: wuxuu Maariye Axmed Macalin si cad noogu sheegay in nala ruqseynayo oo shaqaalaha cusub ee hadda uu qortay uu nagu bedelayo. Heshiiska ay kala sixideen 22-ka qof ee shaqaalaha ah iyo Maariye Axmed Macalin Xasan ayaa dhigayay in dhalinyaradan loo dalacsiiyo shaqaale rasmi ah, maadaama ay xilli adag hay-adda usoo shaqeeyeen, xaqna u leeyihiin inay xuquuq helaan, balse hadda uu ka baxay heshiiskaas oo dad cusub uu qortay. Qoraal dheer oo ka soo baxay shaqaalaha cabashada qaba ee hay-adda duulista rayidka u kala jooga gobolada dalka ayaa lagu bilaabay: waxaan halkan kusoo gudbinaynaa cabasho khuseysa dhammaan shaqaalaha ka howlgala gobolada dalka ee hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed, magacaan loo soo gaabiyo SCAA, annagoo ka cabanayna xuquuq la-aan iyo horumarin la-aan dhanka shaqada ah, update training. Qoraalka ayaa intaasi kusii daray: mudane Maariye, Maariye ku-xigeen iyo dhammaan madaxda ay sida tooska u quseyso warqadan cabashada, sida aad la wada socotaan waxaan shaqaynaynaa muddo ku dhow 3 sano, weliba si mutadawacnimo ah, sababtoo ah muddadaas aan shaqaynaynay ma aanan helin xuquuqdii aan mudnayn dhan kastaba. Dhalinyaradan oo ku kala sugan Muqdisho iyo gobolada dalka ayaa qoraalkooda ku shaaciyey inay go'aansadeen inay sameeyaan shaqo joojin ay ku muujinayaan shucuurtooda iyagoo u maraya sharciga hay-adda. In ka badan 4 jeer ayay qoraalkooda ku sheegeen in ay madaxda hay-adda emilo u direen iyagoo ka codsanaya in hay-adda ay ka helaan xaqa uga maqan iyo horumarinta dhanka shaqada, balse wax jawaab ah ayaan ka helin madaxdooda. Sida aad la wada socotiin, waxaana laga qaaday ballamo quseeya dhanka shaqada ah oo ugu horeeya maareeyaha Axmed Macalin Xasan, weliba iyada oo nagala saxeexa heshiisyo hordhaca oo caddeyn u ah in aan helno xuquuqdeena. Haddaba waxaan ogeysiinaynaa dhammaan waxyaabaha ay khuseyso ama waaxyada ay khuseyso aan dhehe warqadan in aan sameyn doono shaqo joojin iyo banaanbaxyo aan ku muujinayno dareenkeenna, annagoo ka sameyn doono gobolada dalka laga bilaabo 5-ta bisha sagaalaad 2022 ilaa aan ka helayno isbeddel dhab ah oo aan ku qanci karno. Shaqo joojinteennu waxay saameyn doontaa xarumaha hay-addu ay ku leedahay magaalooyinka Baydhaba, Beledweyne, Dhuusamareeb, Caabudwaaq, Kismaayo iyo Gaalkacyo, ayaa lagu yiri qoraalkan ka soo baxay dhalinyaradan. Hadalka kaa ayaana lagu soo gebagabeeyey oo lagu soo afmeeray. Ugu dambeynna saaxiibayaal, dowladda Itoobiya ayaa ka hortimid barnaamij ka baxay TV-geeda oo lagu weeraray dowladda Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Itoobiya ayaa war ka soo saartay barnaamij uu baahiyey TV-ga dowladda Itoobiya, kaas oo diradda lagu saaray xaaladda Soomaaliya, ciwaanna looga dhigay "Soomaaliya waxay soo martay dagaalka sokeeye ee ugu weyn Afrika". Wasaaraddu waxay qoraal ay soo saartay ku sheegtay in barnaamijkaas uusan matelin siyaasadda dowladda Itoobiya, islamarkaana uusan waafaqsanayn xiriirka labada dal. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Itoobiya waxay ka wareysaa warbixinta aan saxda ahayn ee barnaamijka ETV World ee ku saabsan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taasi oo lasii daayay Talaadadii Sebtembar 6-deedii 2022. Nuxurka barnaamijka ma matelo siyaasadda dowladda Itoobiya, Waana mid aan waafaqsanayn xiriirka labada dal, ayaa lagu yidhi qoraalka wasaaradda. Barnaamijkaas ayaa si gaara diradda u saarayay taariikhda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ilaa markii uu talada yimid sanadkii 2012 ilaa iyo hadda oo dib loo doortay 15-kii May 2022. Waxay warbixintu dib u gocatay xiriirkii TPLF oo markaasi ka talinaysay Itoobiya iyo sidoo kaleba Xasan Sheekh Maxamuud. Warbixintaas waxay u muuqatay in Xasan Sheekh Maxamuud u sheegayso rabitaanka dowladda Abiy Axmed ee ah inuu Itoobiya u muujiyo garab istaag si loo hagaajiyo xiriirka labada dal, balse hadda waa iska fogeysay dowladdu. Waxay sidoo kale ka warantay in TPLF doonayso inuu Xasan Sheekh Maxamuud qaado tallaabooyin lagu wiiqi karo qarannimada Itoobiya, iyadoo bixisay digniin ah haddii Xasan Sheekh Maxamuud taageera TPLF in ay ka dhalan karto argagixiso ka halis badan Al-Shabaab, Soomaaliyana ay ku weyn doonto dal weyn oo xulufo la ahaa. Gudahaanna waa inaga intaa barnaamijkii Nuxurka. Tan iyo barnaamijkan kiisa kale, nabadgelya saaxiibayaal.